Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta sarsare ee mashaariicda JPLG-ga ee dowladaha hoose kala shaqeeya mashaariicda iyo maamul daadejinta. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Axmed Cismaan Indhabalac ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxay uga warbixiyeen mashaariicdaasi.
Sariibadan aynu hadda joogno inaad xadhigga nooga jarto, noo baarigto sariibadan oo ka mida mashaariicdii dowladda hoose 2018. Waa sariibada xaafadda Laag Barako oonu ballaadhin iyo dib u habeyn casriga ku samaynay. Soo dhowey. Annagoo ka faa'iidayno waxaynu ka dhaxalay mashruuca, waxaanu 100% awoodda saarnay dakhliga aanu u hayno dadka ee cashuurtooda ee aanu mas-uulka ka nahay inaanu mashaariicaha horumarineed aanu waxa weeye kaga shaqayno. Waxaanu idiin soo present garayn doonaa labadii sanne u dambeeyey mashaariicihii aanu qabannay oo ka kooban 35 mashruuc. 35-kaa mashruuc oo isugu jira waddooyin, saldhigyo, iskuullo, sariibado, waxyaalo kala duwan. Dhammaantood 35-kaaba waxaanu ka hirgelinay dakhligii dowladda hoose oo aad soo taaban doontaan. Markaan u yimaado sanadka 2018, 20 mashruuc baa noo hirgalay. Sideedda aad imika soo aragteen oo magaalada dhexdeeda iyo inta kaleoo ka baxsan. Sidoo guddoomiyaha gobolka ka dhawaajiyey, waxaa noo dheer degmooyinkii degmada ka go'ay. Shanta degmo ee gobolka ku yaalba mashaariic baanu ka fulinay 2018. Agabar waxaanu ka dhisnay saldhig oo shaqadiisu socoto. Degmada Arabsiyo waddo 1 kilomitir oo runtii aad arki doontaan baanu ka samaynay. Waddada Allay Baday $50,000 baanu ku darsannay waddada socoto shaqadeedu iyo Allay Baday Arabsiyo. Wajaale contribution $13,000 baanu master plankeeda ku darnay. Degmada Geedbadaana saldhig baanu ka dhisnay. Magaalada soo raacday ee Kala Baydhna sariibadaa soo aragtay baan ka samaynay. Waxaa intaa dheer intanaad hadda soo aragteen ee magaalada guud.
Waxay u tahay hooyo ee degmooyinka kale ee ka farcamay gobolka Gabiley. Marka mudan madaxweyne, waktigoo inagu yar, run ahaantii waan kusoo dhaweynaynaa wixii presentation ay halkan dee laga soo.
Runtii waa wax ammaan leh oo tusaale wanaagsan inaad halkaa kasii wadaan. JPLG-ga qaybta kalena waa inoo bilaabmayaa, phase 3 baa inoo bilaabmaya. Phase 3 waxaa lagu bixin doonaa sida loo dhammaystiray ee loogu guulaystay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna arrintaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Gabiley oo ku soconno, saa la sheegay, kormeerkii hawleedkii ama shaqa hawleedkii sanad walba lagu maarata lagu dardargelinayey mashruucan wadaagga dowladaha hoose iyo maamul daadejinta aynu qaadanay, siyaasaddiisa aynu ansixinay sanadkii 2014-kii. Runtiina ujeeddadii mashruuca, iyadoo wakti dheer kolley ay qaadan doonta insha Allah inay dalkan horumar gaari doono, laakiinse waxaad moodaa inaan haddana tallaabooyin muhiimaan aan qaadnay, meel fiican aan marinayno. Weliba phase 2-gii laba weji baa inoo soo dhammaaday mashruucani wadaagga dowladaha hoose. 10 sano ahaa, shantii sane dambe runtii aad buu noogu dhaqaaqay, meel wanaagsanna dowladaha hoose way ka marayaan. Awooddii la rabayna la kobciyana way muuqataa inay awooddii dowladaha hoose ay kobceen, ay garteen inay waxooga maamuli karaan. Sidaa la sheegana waxa weeyaan waxa inagu haysanaa ka badan inta maaragtay ka soo gasha mashruucaas ka soo gasha, sababtoo ah waxa kasoo mashruuc waxay ka soo gashay aqoon bay ka soo gashay, laakiinse lacagtu waa tijaabo lagu baraya dadka sida maaragtay loo maamulayo ee qofku berrito hore ama maaragtay dowladaha hoose ee dalku u maamuli doonaan berri dhaqaalo badan maamula. Dowladda dhexe ku darsan jirtay waa laga reebay dowladda hoose, maxaa dowladda dhexe waa laga reebay. Dib baa loo qorsheeya lacagtaana si maaragtay sidii dhaqaalaha lagu qaybin lahaa dowladda hoose lagu qaybin lahaa oo qorsheega dib baa ayaa laga sheegi doonaa. Waxaasoo dhan waxaa loo jeedaa haddii xitaa degmooyin kala tegeen oo dee qaranka waa inuu isla socdaayo, hadduu qarankii qaybna baktido, qaybna maaragtay naxdooda, dee mas-uuliyadda naga saaran. Marka waxaasoo dhan baa la eegi doonaa insha Allah. Lacagtaa dambe laga soo reebay dowladda dhexena dib baa loo qorsheyn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinaa oo mahadnaqaynaa dowladda hoose.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, Gobolka Gabiley.